Bilo ka hor waxaa loo gacan haadiyey muslimiinta Falastiin ee dhulkoodii laga saarayo in dowladdeennu ay soo dhoweynayso, iyagoo ku xidhaya keliya ictiraaf. Waxaaba ka sii darayba markaa haddana oo dhacayba dee in Yahuuddii ay Somaliland ictiraaftay, Yahuuddii inay ictiraaftay Somaliland. Waa Yahuud haddee la soco. Waxa yaab noqday oo halkeedii in Yahuud oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramay waxay yihiin inay noqotay qoladii ugu horreysay in ictiraaftay, iyadoo ictiraafkaasi aw miiska saarnaa sidaan warka ku hayo ilaa iyo waqtigii Cigaal, waqtigii Cigaal, waqtigii Rayaale, waqtigii Siranyo, waqtigii uu joogay Muuse Biixi. Yahuudda ictiraafkeedu marka horeba niman qafis ku jiro adduunyadii oo dhani ay ka yakyaqsoonayso oo cid albaabka ka furta raadinaysa, Maraykan keliya madaxa ku sito ayay ahaayeen Yahuuddu. Diyaar bay marka horeba la ahaayeen inayna ictiraafaan, laakiin madaxweynayaashaasoo dhani way xishoodeen inay yidhahdaan Yahuud baana ictiraaftay, way ka xishoodeen. Laakiin madaxweyneheenna iminka inoo soo qaaday waxay ahayd siday kuwaasi uga xishoodeen inuu uga xishoodo, waayo wax dad la hor keena maaha. Arrintaasi markii ay dhacday haddaba waan halkan ninkaas waana yaab buu yidhi, iyo yaabka yaabkii Yahuud baa ina ictiraaftay waa yaab. Waxaase ka sii yaab badan in safaaraddii aan geysanay Qudus, aan geysanay Qudus. Geynta la geeye safaaradda macnaheedu waxa weeye, geynta la geeyey Qudus safaaradda maxay noqonaysaa macnaheedu? Iyadoo Yahuuddu dhibaatada intaa leegeen soo tilmaanay ay geysteen, macnaheedu waxa weeyaan Yahuuddu iyagaa iskale Baytulmaqdis, dhulkanna iyagaa iskale, iyagaa xaq u leh. Falastiiniyiintuna waa dhaalimiin xaqdarro ku socda oo boob ku socda in la leeyahay wey. Macnaheedu waa sidaas weeye, waana khidlaan, waa hoojin walaalaheenni muslimiintii aan hoojinayno oo aan dhabarka ka jebinay oo aan hoojinnay oo aan markaa ku wiirsanay, wiirsi aan ku wiirsanay halkaan dhibaatadooda kala qayb geli lahayn. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, dhegaysta, almuslimu akhulmuslim. Madaxdu waa dhegaystaan xadiidkan. Almuslimu akhulmuslim.